We the best.
Another one.
Tiiti Cadde.
Always remember, it's Lion Order. Lion!
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Anigoo ah Maxamed Xasan, YouTube-kaa daawanaysaan waa another one, Tiiti Cadde. Meel walbaa dunida ka joogtaan iyo si walbuu maqalkayga iyo muuqaalkayga idiin soo gaari doon, niyad samiyi kalgacal ugu soo dhawaada. Waadna ku mahadsantihiin daawashada fiidiyoda aan soo geliyo. Fadlan, haddii aa ku cusubta ama ay ku tahay booqashadii koowaadna, waxaan kaa codsanayaa, daawad, inaad subscribe saarto channelka, gambaleelkana furato si aad aniga iyo aragto. Fiideogana like saar, muhiimay u tahay channelka like inaa saartaan, sababtoo ah waxaan helayaa dad sidiin oo kale u wanaagsan. Waadna ku mahadsantihiin la jiristiina iyo la joogistiinaba. Sida caadada iyo dhaqankeedna, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan uga hadlo Fahima Natural ama Fahima, qoftii soo tabisay in fiidiyoyadeedu qaaban loo sheegay in lasoo geliyo website. Waa arkay ma aha, la ii sheegay waa anigu website-ka ma arkin, laakiin hadda arrintu way ka duwan tahay sidaas. Waxaa soo baxaya youtubero Soomaaliyeed oo leh indhaheynaan saarnay fiidiyooyadii Fahiimo qaaban. Fahiimana waa la dulminayey. Fahiimo qof runta sheegaysiyay ahayd, waana la dulmiyey. Dad baa fiidiyooyadeeda lacag ka sameeyey oo website geliyey ayadoo qaaban. Okay, aan caawinay leeyihiin, aanu istaagno oo sidii sawiradaasi ama fiidiyoyadaasi looga bixin lahaa website-kana aan ka shaqeyno, aan u istaagno, support gareyno oo walaasheena waaye, waa hooyo Soomaaliyeed, aan u kacno. Waa ogolnahay hooyo Soomaaliyeed haddii laga khaldan yahay inaan u dagaalano oo dhiig u hurno, weliba oon dad u dilna madaxeeda. Laakiin waa goormee? Aaway websiteka magaciisa? Aaway caddeyntii? Qof walba wuxuu ku leeyahay aniga indheegaan soo saaray websiteka, haddana mal wuxuu ku leeyahay report gareyno oo aan u hiilino, u istaagno. Okay, haddii websitekii magaciisa aadan sheegaynin, asigoo qoranna aadan meesha soo saaraynin, leen waa kaa, qof walbo websitekaas ha ku qoro Googlaha, kadibna websiteka usoo bixi doono, kadibna wuu soo arki doonaa walaashiina ama hooyadiina Fahiimo oo dharla oo meeshaasi dhex fadhisa. Markaasi wax baanka qaban lahayn, ciddii ay ku caddaatana waxa waaye dembigaasi mid u dhigma aan ku xukumi lahayn, haddii aan nahay Soomaali, haddii aan weliba nahay dhalinyarada Soomaaliyeed. Laakiin yaan report gareynaa, yaanna caawinaa, yaanna garab istaagnaa haddii aanan websitekii magaciis la aqoonin, la sheegaynin oo lalahayn websiteku waa kaa oo magaciisu waa sidaas? Yaan report gareynaa oo yaan fiidiyoyadiisa ka saarnaa, yaan ceebtiisa asturnaa si ay banaanku usii bixin? Soomaaliya miyay soconaysaa? Websitekii anigaa soo arkay, Fahiimo qaaban anigaa soo arkay, haddana websitekaas magaciisa kuuma sheegayo. Haddana waxaan kaasii codsanayaa inaad report garaysid, oo haddana waxaan kaasii codsanayaa in aa gabadhaasi garab iyo gacal iyo xigaalnimo u muujisiin oo sidii waxaasi loo baabi'in lahaa kala shaqaysiin. Miyay soconaysaa, ilma adeeryaalo? Ma dadka caqliyadoodii yaan shaqaynaynin? Ma waxaa la ogaaday dadka Soomaaliya inay baaba yihiinoo wixii la rabo laga dhaadhicin karo, wixii la rabona lagu kicin karo? Sababtoo ah qofka in la dulmiyo waa khalad. Qofka bini aadamka haddii la dulmiyona waa in loo hiiliyo, laakiin markii dulmigaasi uu cad yahay waayo. Annaga Soomaaliyaa nahay, qofkii la dulmiyo ama qofkii dhibaataysan waa garab istaagnaa, waana u gurmanaa. Anigaa idinla hadlaayo, waxaan jeclahay qof kasta oo walaal ah inaan ku xadgudbin, aanan dulminin, aan wax ka sheegin asigoo wuxuusan ahayn. Laakiin waxaa aqligeyga diidan, tan iyo maalinkii uu barnaamijkaas soo baxay waxaan raadinoyaa website, websitekaasna ma ogi, waxaan la helaynin. Waxaa maqli jiray baadida nin baa kula day, baadida kaa maqan nin baa kula dayday, daalna kaa badan, aan doonayn inaad heshid daa'in abidkaagi. Dadkuna moodiyaa la yidhi duul wada dhasho wax u kala darsooneen daba ma laha haddii aakhira loo kitaabdayo. Runtii websitekan taasay la mid tahay, wixii waa la raadinoyaa, haddana in la helo lama rabo.
Sababtoo wixii haddii la raadinayo, wixiina la rabin in la helo, way adag tahay sidii wixii banaanka ugu soo baxaan, sababtoo website-kii wixii ku jiraan magaciisa ma haysid. Waxaad leedahay website-ka wax lasoo geliyey, inteen ka baadi goobnaa? Inta website ee ugu caansan ee wax kasta oo xumaana lasoo geliyo oo aan aqaanin waa raadiyey, wax ku jiro oo Fahiimo quseeya ma soo arkin. Si kasto dad Soomaaliyeed waa kusoo arkay, siyaabooyin kala duwan baa loo soo geliyey, laakiin Fahiimo ma soo arkin. 156 fiidiyooyo ah oo Soomaali quseyso oo arrimo Soomaaliyeed oo weliba aad u yaryar, daqiiqadooda iyo sikimadooda qaar 40 daqiiqo, qaar ka yar waa ku jireen meesha. Waana soo xisaabay mindaba iyo dacal. Ilaan qofka biniaadamka ma jecli ani inaan ku xadgudbo, ma jecli waxaan ahayn inaan sheego, sababtoo ah bulshaa i daawanayso. Bulshadu ma rabi inay igu bartaan in ay muhiimadeedu tahay keliya views sidii aan ku heli lahaa iyo dhaqaale aan u sameyn lahaa, laakiin muhiimaddu waxay tahay bulshada igu xiran inay helaan war hufan oo hagaagsan, inaan dembiga ka ilaaliyo naftirkood, sababtoo ah in qof bini'aadin ah ay ku xadgudbaan, ay hadhowda Qadar camal soo aflagaadeeyaan ama Fahiima naftirkeed ay aflagaadeeyaan, haddii aanan waxba ogeyn ma rabi inay dhacdo. Waxaan jeclahay mar walba dadkeyga inaan usoo tafatiro, usoo xaqiijiyo wixii aan usoo tabin lahaa, kadib aan u keeno ayagoo heli karo war nadiif oo caqliga qof kalena xisaabi karo warkaas inuu yahay war macquuleh. Laakiin haddii anoo nin weyna soo fariisto, nin kalena soo wato, oo ii jiibi aan dhaho, oo videogan ila daadihi, wixii indheegan kusoo arkay aan dhaho, websiteki magaciisna aan sheegaynin, oo aan leeyahay wixii report gareeya, oo leeyahay support gareeya, oo gabadhiina uu istaaga, oo waxaan sidee ku faafileen ka shaqeeya, miyaan dadka ku dheelayaa mise anigaa isku dheelaya? Runtii anigaa isku dheelaya, sababtoo ah dadku waxa weeye dad caqli leh. Xoogaa yar waa iska jiraan oo iska dhowhanayaal ah, laakiin inta badan waa dad fahmi kara meesha wax loo wado iyo meesha wax laga wado. Ma aan in dadka wixii la rabo loo sheego. Fahiimo waddan sharci lehay joogtaa, nidaam iyo kala dambeyn leh. Barnaamijkan one week oo socdaa, wax cad oo muuqdana waa soo waayey. Cid sheegaysa maahane cid xaqiiqda saxda kuu diraysa ma jirto. Xalayaa ugu dambeysay mid ka mida youtuberada Soomaaliyeed oo la yidhahdo Gudbinta Wararka ayaa wuxuu yiri dhuuba dhex yar iyo waxaa lasoo dhigay, uu yidhi Dhowra News. Waa raadiyey, waxay naqdeen been. Waxyaalihii dadka caadiga ay soo saaranayeen, sawiradii aad arki jirteen unbaa meesha yaal. Waxa video lasoo geliyena ma jirdho, mana jidhin, mana arkin. Yaa marka walaalayaalow, anoo dad waaweyn baanu nahay, inaan xishoodo waa wanaagsan tahay. Gabadhan warkaan ayadaa soo tabisay, caddeynteedaana lagala fadhiyaa meeshan. Haddii wixii caddeyn loo heynin, in lasii buunbuuniyo waa qalad, in dembi dadka lasii geliyo waa qalad, in dadka la yidhaahdo seeflabooday naqdeen waa qalad. Wax kastu waxay u baahan yihiin caddeyn iyo markhaati. Adduunyo horumartayaan joognaa oon qof lagu xadgudbi karin. Waxaa loo baahan yaha wixii oo cad in la keeno. Midda aan iga dhaadhacaynin oo aan marna ogolaanin, aqbali dooninaana waxay tahay Qadar ayaa Fahiimo video qaawan uu ka hayaa, kadibna website buu ka gatay. Anigu ma aaminahay taas. Sababtaan u aaminayna waxay tahay Qadar waa nin rabo sumcad, waa nin rabo nolol, waa nin rabo inuu horumar ka gaaro noloshiisa. Ilama ahan in uu dadka agtoodii ka noqdo wax xun looga qaato, ma fahamti, uu noqdo qof oo aan jirin. Marka sidaa darteed ma aaminayo Qadaraa video Fahiima leedaha website ka gatay, lacagna ku qaatay. Wax soconayana ma ahan, mana soconayaan waxyaalahaasi. Dadka leh ee anaa soo arkayna waxaan leeyahay Ilaahayna ka baqa. Waxaadan idinku sheegaysiin ma ah wax sax ah, sababtoo dadkii awaaleysiin waxaa leediin aan support gareeno, aan report gareeno. Anigaa soo arkay wixiina dadka ma tusaysin oo ma leediin websiteka waa kaa, hala aado, hala soo report gareeyo. Waxaad dadka ku maaweelinaysiin wixii aad qaadaysiin social media kale ayaa sii geenaysiin. Adiyaa ku soo tusiyey? Yaa ku geeyey? Noo sheeg.
War qofkii lahaa oo arrinkan keenay oo lahaa markii horeba waxaana leega gudbiyey ayaanba magaca websiteka sheegay inuusan aqoonin, adiyaa kusoo tusiyey. Marka dadka waxaa loo baahanyaa dee inaad dadka aqligiin ku dheelin. Marka Maxamed Buskud walaalkee baa tahay, aan cadowtinimo nagama dhexayso, wiil Soomaaliyeed oo shaqaysanaya ta shaqadaadana kama soo horjeeda. Laakiin walaalow macaan, waxaa loo baahan yahay dadka caqligooda inaadan ku ciyaarin, qofka sharafkiisa ku xadgudbin. Waxaa loo baahan yahay adiguba sida aadan u ogoleen in sharafkaaga lagu xadgudbo oo reerahaaga wax looga sheego ama arrin adigu khuseysa banaanka lasoo dhigo, ayana dadka sidaa ay u tahay. Marka waxaa lagaa doonayaa, walaalow, inaad waxyaalaha qaar ood ummaddaa usoo gudbinaysid aad ka soo fiirsato, inaad keliya ka fikirto waxa aad YouTube-ka ka helaysid, dadka toodana aad digada ka dhigto. Wax aqliga shaqeynaya ma ahan. Ogow, qofkii walaalkii dulmiya oo dad islaameedna ku maqan, asigaa la dulminaa, danihiisana lagu maqnaanaa. Marka dadka wax u sheeg, si qurux badanna wax u sheeg. Haddii aad dadka wax usoo gudbinaysa aadan waxaan falcelin kaaga imaanaynin, waxaan laga caroonaynin. Waxaad tiri hooyo Soomaaliyeed baa sawirkeed soo saaratay, mana xifaaltimin, ma waxeena subscribe-keygan kala laabtay. Okay, hooyadaas Soomaaliyeed haddee sawirkeed soo qaadato way qaldan tahay. Qof sawirkiisa oo xumaan lasii faafiya raalli kama naqanaye. Laakiin nin weynaa Ilaahay kaa dhigay, subscribe-ka sidaa u baryeesana waa aragtay oo aad u leedahay xataa ilmaha ka saar, ayeeyadaa ka saar, gurihii dadka jooga ka saar. Marka waxaa loo baahan yahay waxaa dadka aad la imaanayso inay noqdaan wax wanaagsan. YouTuberka ugu liito youtuberada inaad tahay, wallaahi oo bilaah oo tallah, sababtoo ah mar walbo wax laga dhintay unbaad meesha keentaa, wax laga dhintay. War isdhis oo waxa ka hadlayso aqoon ku dar oo wax nidaamsan oo bulshada maanta wax u faa'iideynayo maba keenaysidee, laakiin qof wax u dhimaayo ha keenin oo keliya. Marka Fahiiman waxaan leeyahay barnaamijkan barnaamij lagu hungoowayo naqanaa, ceeb iyo waxaana kaa soo raacayso iyo sumcad daro. Marka waxaa ku wanaagsan arrintan inaa isku fogeynin. Ninkaa Qadar la dhaayana ma u maleynayo 99% halkaa waa bini aadin, laakiin 99% nin sumcad raba, reer kale inuu naag ka guursado raba, gabar Soomaaliyeed inay u dhexdo raba, miyaad daawada is leedahay waxaasuu ku kacaa? Aniga hadda miyaa iga filaya inaan gabar Soomaaliyeed website geliyo aan lacag ka gato? Sababta waxay tahay nolol baan u baahanahay, magac baan u baahanahay, sumcad baan u baahanahay, lacag baan u baahanahay, gabar baan u baahanahay. Sidee marka waxaasoo dhan anigoo u baahan aan dulmiga noocaas aan samayn karaa? Yaa waay reerka hadhoodii gabar isiinaya haddii aan gabar Soomaaliyeed oo qaaban aan geliyo websiteka? Yaa waay? Ma fikiraysaa? Aqli ma leedahay? Dadka qaar runta ha loo sheego. Commentigada waxaa loo baahan yahay qofka markaa u qoraysid fikir wanaagsan inaa u qortid, adoon caanin aa dhahayd warar beenaale naga joog, waxaad ku hadlaysaa aqligaa diidayay. Marka video intaan kusoo gaban, tan iyo kulantideena dambe, waa Tiiti Caddoon idinle.